Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa in ka badan 90 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Boorame u fidiyey cafis madaxweyne. Sida warkan uu magaalada Boorame inooga soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Xabsiga dhexe ee magaalada Boorama waxaa maanta laga sii daayey in ka badan 90 maxaabiis oo ku xidhan jeelka hoose ee degmada Boorama, kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu cafis madaxweyne ku fidiyey maxaabiista qaarkood kuwaanan loo haysan xaq bilaadan.
Madaxweynaha qaranka markii warbixintaas soo gaadhay wuxuu go'aansaday in xabsigan sidii xabsiga Burco oo kale uu sameeyey wiiggii hore in uu cafiyo dhammaan wixii aan u xidhnayn xaq bini aadan.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo xeer ilaaliyaha gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen in saaka la sii daayey maxaabiist tiro badan oo uu madaxweynaha Somaliland cafis u fidiyey.
Fulinayna cafiskii amarkii madaxweynaha iyo amarkii xeeryaha guud ee qaranka, waxaa maanta xabsiga Boorama laga sii daayey 92 maxbuus, kuwaasoo isugu jiray rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood uu cafiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan. Sidaa daraaddeed amarkaasi sidaas uu fulay, hawshaasna waxa u dhacday si qurux badan, aada iyo aada u fiican.
Saa uu sheegay xeeralyaha gobolka, cafis wuu jiraa madaniga ah, waa taas ka wada wasamayn. Xuquuqda madaniga ah kuma jiraan, bimacnaa dad kufsi meeshan kuwii kufsi kuma jiraan, kuwii dilka kuma jiraan. Waa dad muxuu ahaa loo haysto arrin kuwa dembiyada ka duwan, sida matalan khamrida oo kale weeyaan, kuwii khamrida ah iyo tuugadii iyo waxaasaa waxa la sii daya waa kuwaas, laakiin kuma jiraan kuwii muxuu ahaa loo haystay xuquuqda madaniga ah.
Axmed Dariic Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.